Maayirka degmada Garadaga Maxamed Cilmi Maxamuud ayaa saaka xilalkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee degmada Garadaga Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi Cabdicasiis Ismaaciil Aadan. Madashan xilalka lagu kala wareejinayey oo ka qabsoontay howlka guriga dowladda hoose ee degmadaasi Garadaga ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba maamulka degmada Garadaga ee wasaaradaha caafimaadka, xanaanada xoolaha, guddoomiyaha maxkamadda ee degmada Garadaga, taliyaha qaybta booliska ee degmadaasi Garadaga iyo weliba qaybo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Garadaga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madasha hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda degmadaasi Garadaga, iyagoo si wada jira uu soo dhoweeyey xogayaha cusub, sidoo kalena sagootiyey xogayihii hore ee degmada Garadaga.
Xoghayihii hore Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale iyo xoghayaha cusub Cabdicasiis Ismaaciil Aadan, waxaanu leenahay xogayaha cusubna ha soo dhaweeda, kii horena way u ducayna, waa hambalyeynaynaa. Insha Allah waxaan ka filaynaa inuu xilkiisa u guto si loogu soo igmaday.
Mid waxaan odhanayaa xogayihii hore, waxaan leeyahay Ilaahay kaa jasaay siiyo sidaad uga shaqayn jirtay degmada horumarkeeda dhan walba, gaar ahaan xogaye si wanaagsan baad noola shaqayn jirtay haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada. Xogayaha cusub oo aanu muddo 12 sannaas golaas ahayn, isagana waxaan leeyahay xogaya waxaan rajeynayaa sidaa iyo si ka ballaadhanba inaad noola shaqayso.
Sida dadka iga horreeyeyba ay sheegeen, xafladda waxaan ku soo dhoweyneynaa xoghayaha cusub Cabdicasiis Ismaaciil, waxaana sii sagootinaynaa xoghayihii hore ee shaqadiisa iyo hufnaanteeda iyo sida uu magaranaysa cid walba u yaqiinay oo halkeeda ugala shaqayn jiray lagu wada ammaanay. Dhammaan labadaba midna waa sii sagootinaynaa, midna waa soo dhawe.
Waxaan hambalyaynayaa xafladdan maanta lagu kala wareejinayo Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Aadan Muuse. Runtii waa laba nin oo reer Garada. Cabdiraxmaan waa ardaygaygii, maaha nin Garadag looga sheekanaya. Xogayaa cusub waxaan leeyahay awalba waad joogtay, hadeerna shaquun baad ka qabatay, aad baad
Si gaaran waxaan usoo dhaweynayaa maayarka degmada. Waxaanu sii dhaweynaynaa xooghayihii hore, siduu u shaqeeyeyna uu ku mahadsan yahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa xooghayaha dambe.
Xogayihii hore ee degmada Garadaga Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale iyo xogayaha cusub ee degmada Garadaga Cabdicasiis Ismaaciil Aadan oo iyana madasha ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyey weero kala duwan oo duurxula.
Meeqaamka sare leh oo daaran xil wareejin, anigoo ah xogayihii hore ee degmada Gar Adag oo xilkii ugu wareejinaya si hufan Cabdicasiis Ismaaciil Aadan. Runtii Cabdicasiis Ismaaciil Aadan waa nin dayga mutacalinsan, malaa xagga waayeelnimada baa maanta laigu badinayay, isagaa iga mutacalinsan, isagoo maamulka iyo maareynta jaamacad ka sitaaba. Waa ku soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaan bahda waaxyaha dowladda ee degmada ee ku sugan xafladda oo aanu soo wada shaqaynay si hufan oo howlkarnimo leh aan usoo
Kan cusub ee iminka lay soo magacaabay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, kolley oday ballaaran baa xidhka igu wareejiyay oo inta hore waa laysalugayaa insha Allah, laakiinse waxaan isku dayayaa dee sidii aqoonta aan leeyahay aan isku kabi lahaa dadkana aan dee maamulka degmada iyo qaybaha kala duwana wada shaqaynta nooga dhexayn lahayd inaan si hufnaan u wada.
Maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi oo iyana gebagabadii madasha ka hadlay ayaa la dardaarmay xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Garadaga, sidoo kalena sagootiyey xogayihii hore ee degmada Garadaga.
Waa xafladda xilwareejinta labada xoghaye. Waxaan soo dhoweynaynaa Cabdicasiis, xogay Cabdicasiis Ismaaciil Aadan Cali. Waana inay kusoo dhowow degmada Garadag, degmadaadii iyo dadkaagii. Waxaan sii sagootiyaynaa oday Cabdiraxmaan Jaac Ducaale oo isagu haddeer dee soo hore u sheegay oo odayaashii geedka ka talin jiray buu gaadhayo. Waxa weye geedka taladiisa iyo xaaladiisu u badan tahay.
Waa laba sarkaal oo dowladda hoose ah oo xogayaal ah oo isbedelaya, xogayihii hore oo aynu sii macaalsalaaminayno iyo xogayaha dambe aynu soo dhoweynayno ayaa xafladdan u qabannay. Isbeddelka labada xogaye ayaynu u qabannay. Markaan in yar halkaa ku sii daro, waxaanu aad u salaamaynaa xogayihii muddada nala soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Jaac Ducaale, Oo nin runtii isgaadhsiisanoo waayeel ahaa oo marna odaynimo ku shaqaynayay, marna xogeynimo ku shaqaynayey. Waxaanan soo dhoweynayaa xogayaha cusub oo aan isba ka dhicin, oo aan isna rajaynayo inuu labadii xilba ka shaqayn doono, tii waayeelnimada iyo tii xogeynimada dowladda hooseba.